Siyaasiga madaxa bannaana Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa walaac xoogan ka muujiyey khatarta cudurka COVID-19 iyo kiisaskii ugu dambeeyey ee ka soo baxa gudaha Somaliland. Waxaana fariimo u kala diray guddiga kahortaga cudurka COVID-19 iyo shacabka Somaliland. Dhanka kale, siyaasigani wuxuu dhaliilay adeegyada kala duwan ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Iminka sidaynu ognahay xanuunku wuu soo kordhayaa. Maanta u dambeysay 11 qof oo madigeeriyooday ayaa la sheegay in xanuunkaasi laga helay. Horena waxaa loo sii shaaciyey in 11 kaloo kasii horreysay la helay. Taasi waxay muujinaysaa inuu aada iyo aad inoogu badanayo. Haddaba iyadoo waxaasoo kale dhami ay jiraan, xaaladda noocan oo kale ah maxaynu ka baran karnaa, maxaynu kaga talageli karnaa? Sidaynu wada ogsoonahay, cisbitalka Hargeysa dhibaato badan baa ka taagan. Dad badan oo bukaana oo halkaa xaalado caafimaad u tegay ayaa ka cabanaya, oo dad adeeg caafimaad u fidiyo, u shaqeeyo, kalkaaliyayaal ama dhakhaatiira way waayeen. Dad daryeela oo xaaladooda caafimaad la socda inay waayeen ayay si babliga inuu la wadaageen. Halkaa qaylo weyn baa ka taagan oo ka soo noqotay. Waxaa kaloo jirta inuu cisbitaalkaasi oo Ingiriisku inoo dhisay 1945kii ilaa 41kii meelaha intii ka dhexaysay, inaanaynu cisbitaal kale oo kaa labeeya dhisan, hadday gobollada dalka tahay iyo haddii Hargeysa oo caasimadii tahay. Haddaad cisbitaalka Hargeysa hoos u eegto, waxaa isdhex yaallaa hooyadii iyo dhalmadii, qaybtii dhimirka, jajabkii, xumadii, maxay tolay, caruurtii iyo xumadahoodii, xanuunadii faafayey, wixii oo dhami halkaasay ku urursan yihiin. Markaa runtii halkaa khatar weyn baa taalla, una baahan in wax weyn laga qabto oo xanuunkan wax ka barano, oo runtii in qorshayaal waaweyn oo caafimaad sidii dalka looga fulin lahaa inaynu la nimaadno. Dowladduna waxaa muhiima inay dhagaha furto oo runtii ay dhaliilaha loo soo jeedinayo dhegaysato, iska saxdo, talooyinka qaadato. Oo weliba waxaan anigu soo jeedin lahaa ugu dambeyn oo arrintan aan kula talin lahaa in guddida heer qaran ee COVID-19 ay samaystaan meel gaara oo loogu soo hagaajiyo wixii talooyina, taasoo weliba u arkaan si positive ah, oonay u arag si mucaaridada ama aanay u arag si iyaga wax lagu yeelayo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan waxaanu kula talinaynaa inay maxay tolay ama qof ahaanba aan kula talin lahaa qof waliba xaaladiisa caafimaad ilaashado, waayo xaaladdu way soo taraysaa. Bil Rabadaano xilli cibaadaa baynu ku jirnaa, in xitaa masaajidda laftooda imika loo kurgalo oo sidii markii hore ay ahaayeen wax laga duwo, iyaguna aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad u muhiima suuqa Waaheen iyo Bacadlaha oo runtii xilli iideeda oo laga adeeganayo, oo dumarkii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii iyagoo isjiidanaya ay imanayaan. Isaguna wuxuu u baahan yahay qorshuu inooga baahan yahay in suuqyada la fidiyo, in haddii meelo kale wax lagu iibin karo la furo. Lama joojin karo, laakiinse bal in adeegyo kale oo dheeraada bal inay dowladdu samayn karto, koonayaasha sida stadionka oo kale ama garoomadii kubadda oo kale, in dadkan ganacsatada ah loo furo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.